Madashan ayaa ahayd mid beel ka mid ah beelaha Puntland ay ku shaacinayeen xubinta xildhibaan ee ku matali doonta baarlamaanka lixaad ee Puntland, oo ay socoto xulista xubnaha baarlamaanka iyo qabashada araajidooda. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen nabadoonno, suldaamo, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa waxaa muhiimadda kulankan ka warramay Suldaan Cabdixakiin oo madasha furay.
Kulan weynahan wuxuu daaran yahay shaacinta xubinka xildhibaanka uu noqonaya beesha Cali Ibraahim ee Cali Ibraahim uu ku midaysan yahay. Runtii waxaa la yidhi taladan la ruugin waa lagu rafaadaa. Si aan uga baaraan degno, waqti dheer waxaan ugu qaatay oo aada runtii u fara badan marka loo fiirsho xilliga la haysto, inaan dhinac walba annagoo ka eegayna maanta wax Cali Ibraahim uu ku midoobi karo waaba midaysan yahay, ama xubin uu isku raaci karo kana raalli noqon karo, matalaad dhab ana reerka u leh inaanu xulno.
Dhinaca kale, nabadoonno, siyaasiyiin iyo haweenkii ka qaybgalay kulankan ayaa soo dhoweeyey xildhibaanka cusub ee odayaashu ay soo gudbiyeen.
Isimadayada go'aanka gaaray oo go'aanka sharafta la gaaray oo go'aanka karaamada la gaaray, xildhibaanka ay noo keeneen Maxamed Indho Koombe waa soo dhaweynayaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin sida ay u sheegeen isimadu asagu aan wax codsan ee la codsaday.
Runtii waxaan maanta ka markhaati kacayaa Maxamed Indhakoombe, ma raba inaan waqtiga ku dheerada, laakiin inuu yahay shaksi ku sifoobay mas-uuliyad, inuu yahay shaksi u siman. Innagu hadda beel hoose aynu nahay gobolka aan ka soo jeedno iyo Puntlandba. Waa shaksi maamul yaqaana, maamulkana intii muddaaba heer ka soo gaaray. Maamulka maaha kan dowliga oo keliya ee maamulku waa fara badan yahay. Runtii waxaan leeyahay waa asiibeen odayaashii iyo simadii soo xulay Maxamed Indhakombo.
Xildhibaanka cusubna waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaan kuma aanan aqoonin, laakiin waxqabadkaaga ugu baran doonaa hadduu Alla idmo. Matalaadaadana sida lagu sheegay bari iyo Mudugba insha Allah inaad gaarsiisaa rajaynaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Khadar oo ka mid ahaa baarlamaanka shanaad ee Puntland, horeyna kursigan ugu fadhiyey, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaanka cusub lana dardaarmay.
Waxaan soo dhaweynayaa una ducaynayaa una hambalyeynayaa xildhibaanka cusub ee bedeli doona saaxiibkay Maxamed Maxamuud Muuse. Runtii waxa weeye xilku waa meerto, ninba maalin buu qabanayaa. Waxaan is leeyahay waa shaksigu ugu habboonaa oo ku bedeli lahaa. Aad baan ugu kalsoonahay shaqada baaxadda leh. Beeshaan maaha beel sida runta ee waa qoomiyad. Qoomiyadda shaqadeeda waxaan kalsoonahay Maxamed Maxamed Muuse inuu ka bixi karo, hadday tahay iskuwadkeeda, xaqsoorkeeda iyo matalaadeedaba. Waxaan kula dardaarmayaa Maxamed xildhibaanka cusub, saaxiib, waxaad matalaysaa Puntland oo dhan, waxaad matalaysaa gobolka Mudug, waxaad matalaysaa gaar ahaan meesha halkan fadhida. Waxaa la rabaa intaba inaad ka soo dhalaashid.
Xildhibaan Maxamed Indho Koombe oo ah xildhibaanka loo idmaday matalaadda kursigan 5ta sane ee soo socota ayaa u mahadceliyey in odayaashu ay u doorteen kursigan, waxaana uu sheegay inuu la imaan doono matalaad dhaba.
Waxaan uga mahad celinayaa isimadii ii gartay xilkaa weyn inaan u qaado bulshadayda aan ku abtirsado oo degan deegaano kala duwan. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa isimadaasi go'aankaas ay qaateen oo wanaagsanaa oo ay u arkeen xalka inuu yahay. Runtii waxay igu ahayd markii xilkan laygu yeeray xil aada igu culus oo aada igu weyn, laakiin siduu iga cuslaa waxaa ka sii cuslay mas-uuliyiintii iyo isimadii go'aankaas qaatay baa aniga tayada ka cuslay, toodii baana waxa way ku shaqaynaya.
Gabagabadii, Suldaan Cabdiqani Suldaan Xuseen Cali Baale ayaa madasha soo xiray.
Annagu haddaan ismadii nahay.
Waxaan maanta waxaa Ibraahim isku raaco miyaynu samaynaa mise wuxuu kala tago wuxuu isku raaco? Marka waxaan u aragnay xalku inuu yahay Maxamed Maxamuud Muuse Indho Kombe, inuu yahay nin dhexdhexaad ah, nin kaalintaa geli kara, nin buuxin kara, nin aqoonteeda leh, nin waayo aragnimadeeda leh, nin haddii alla kuu yahay maantana kalsooni buuxda uu dadku ku qabi karo.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.